Ciyaartii Manchester City iyo Everton waa ay soo dhammaatay. Dhib badan maba aysan ku qaadaninba oo maba aysan ku dhibtoonin naadiga Manchester City in ay garaacdo naadiga Everton. Everton waa ay dadaashay, awooddeeda oo dhanna waxay iskugu geesay 35-ta daqiiqo ee ugu horeysa ayay iska difaacday naadiga Manchester City in ay wax gool ah aysan ka dhalinin. Laakiin 2 daqiiqo gudahooda ayaaba lagu soo afjaray naadiga Everton. Laba gool aan waxaan 3 daqiiqo dhammeen loogaga dhaliyey. Xidiga garoonka galabta waxaan siin lahaa Gundogan oo ahaa geesiga City hogaaminaya galabta. Laba gool ayuu dhaliyey, goolna waa uu caabiyey. Haaland bandhigiisii goolasha ayuu sii wataa ninkan 37. Annaga inaa maanta goolasha aan isweydiino, aan dhahno, "War Haaland meequu marooyaa?" Ilaan annaga uma baranin goolashaan badan in Premier League laga dhaliyo. Wax kooban oo iska khayaasana Premier League laga dhalin jiray. Maanta inaan isweydiino oo tirada aan hilmaano, Haaland oo adaana gaarsiisiyaaqay, nin la celin kara ma aha ninkan. Hal kulan haddaad difaacdo, kulanka kale wuu kuu dhalinaa. Ninkan hal meel waad ka difaaci kartaa, inaad iska xirto, inaad cariiri geliso, inaad nin dabaraacsiiso, waad ku difaaci kartaa. Laakiin kubadaha kor laga keeno ee karoosyada marna kama difaaci karta ninkan. Lamine maala ninkan oo Jilimiya iyo wadanadan Latin America difaacan kasoo jeeday ee maanta u ciyaarayay Everton, waaba iska taagnaaba salam camal. Xataa ninka raacasho yar xataa ma uusan ku sameynin. City ninkii Gundogan ahaa gool fantastic oo bilis. Guardiola maba isdhiminba ninkan. Gundogan waa la fadhiisiste, Grealish waa la fadhiisiste, xidigiis ugu fiicnaa wuu fadhiisiste. Evertonna waxaa waa shanay kusoo badisay. Waxawaa Haaland iyo waxaa lagu soo cabsiiyey, aa lagu soo tuurtay ciyaarta, iyo ninkii Mahrez iyo ninkan kale Gundogan iyo aa lagu soo cabsiiyey. Waxaa lahay, "Iga kala tuura, aniga Champions League isugoose." Dhac markii la kala tuurine, Haaland oo baxsaday, Gundogan oo baxsaday, Rodri oo baxsaday. Xidigaha ugu muhiimsan markuu go'aansaday ciyaarta in ay gacantiisa gashay, waa uu siibtay. Marka waxa waaye, naadi markaad garaacaysid waa inay daqiiqada badan aysan kuugu qaadanin. Haddii aad chance siiso oo aad isdhahdo, "Wallaahi goolkaamis labadan waa ku dhammayn karaa," adee dhibaato kuugu imaanay. City oo kale haddaad naadi u boobsiin karin, ha ciyaarin yaaqay. Arsenal meelaa adinka tabar u wayseen aa maanta Everton gambar u dhiganaysiin. Marka heer Arsenal, yaaqay, aan runta isku sheegno, horyaalkan maalinta gacantiina ka baxay ma ogtihiin? Waa maalintii adinkoo intaas dhibco ku hogaaminaya, intii dhibcaha nigala soo jaray, hogaanka si tartiib igu soo wareejinay la dhahay. Marka inaa Brighton iyo Everton iyo tiimankan haray aad gambar u dhigataan meela adinka xoog iyo tabar aad u wayseen, Arsenal waxaa maanta Guardiola in oo nii dhaho baaq oo idiin sameeya. Arsenal laba kulan aa ii dhiman ayuu leeyahay, wuu baaqtamaya. Laba kulan aa ii dhiman oo leeyahay. Maanta inuu idinku jeesteeyo adinkaa isku keenteen heer Arsenal. Marka hambalyo taageerayaasha City oo horyaalka sanka saas ula ugu soo carfaaya. Laba kulan oo keliya ayaa ka xigta Guardiola iyo naadigiisa in ay u dabaaldegaan markii saddexaad oo xiriir ah horyaalka Premier League.